Nafsina ma rabo inaan qof nafsi ka galana ma rabo. Ee aniga qof dilan baan ahay.
Hadda gabadhan iyadii baa iska qaylinaysa dee. Gabadhu iyay leedahay.
Hadda galmuudka Daahirdiinow sug, hadalkii wadaaye abreerow sug.
Haye, waa hadla.
Second time waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, videogan lagaa duubay goormee laguu soo diray?
Video aan liiga duubay waxaa la iisoo diray bil ka horaa la iisoo diray. Video dhan bil ka hor uu soo gaara.
Yaa kuu soo diray?
Gabadhaan meesha saarna iisoo dirta.
WhatsAppka lagaaga soo dira ma haysaa?
WhatsAppkayga labada furo, labada kan xitaa wuu ogyahay, furo laba hore aa isticmaali jiray iiga soo dirta, haddana furo sagaalaa wataa.
Qofka kuu soo diray yaa waaye?
Gabadhan meeshii la saaran oo in adeer maba ee canaba aniga video gacanteeda iigu soo dirta.
WhatsAppkii lagugu soo diray miyaa mase waa WhatsApp kale?
WhatsAppkeeda iiga soo dirtay, laakiin WhatsAppka liigu soo diray taleefankayga ma ku jiro. Furahii baa iska bedel, lambar kalaa qaata. Markii laiga dhigo lambarka iga dartooda u tuura, lambar sagaala hadda furtay, xitaa lambarka sagaalka way iga daba imaadeen.
lambar Okay, marka qof social media ku jira waa tahay, markii lagaa duubay videoga maxaa u duubi weysay qofka kuu soo diray? Cadeemana ma ka reebatay?
Cadeemo ma ka reebatay? Gabadhan ayada ay soo falagaadeynaysay, ayada ay soo ceynaysay, ayada social media qolal iisoo furanaysay, saasay taa xitaa oo mataqaanaa oo meel ayna igu ceebaysan ma jirto. Waa ilma adeeryaalo, horta gardaro ma fiicno gabadhan.
Manaal baa soo qabanaya. Ambi weli baan dejiyey. Manaal soo qabso.
Galbeebo sheeka socota Daahirdiino. Okay, su-aasha kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, videoga waqtigii ee lagaa duubay ma laguu sheegay waqtigay ahayd?
Waqti iga duubtuba kama warhayo, taas been kama sheegi kari.
Okay, gurigeeda goorme aad la noolaan jirta ama aad u tagtee?
Gurigeeda aniga gurigeeda dhan waxaa tegay maalin la duduminayso, ma ogeyn guryaha dowladda oo Serbian ex Serbian.
Hal Hal su-aal soo sooyey. Gabadhan waxay tiri hooyadeed baahay dhahaysaa, anaa aqaanay.
Iisug Xasanow, Iisug Xasan.
Ay.
Hooyadii maxay dhahaysaa?
Anaa hooyadeed codkeeda aqaano, ma ahan saasay tiri markaad degtay anu markhaatiga been ma Maya, hadda iska dhaaf, hadda la hadal.
Video call kugu waca hooyadii. Okay.
May, Saara, Saaro.
kaa daba gaarsiinay, ku soco.
Video call kugu waca, video call kugu waca.
Maya, video call.
Video call kugu waca.
No, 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 no.
Maya, horta dhegeysa abaaye, wax yar waa in wixii laguu sheegay.
Waalidka saacadan ha kicin.
Waa ka baxay.
May dhegeyso, hooyadii lambarkeedaa ku siinayaa. Codkaa hadda maqlaysa iyo codka hooyadii hadday isku mid noqon waayaan, anaa qaladka iskale, anaana dulmiileeya.
Maya, waa intaas, waa dhamaatee. Soy soy, ku soco bahasha muudaan galay.
Saaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oo keliya, kuma dheeraanayo. Su-aasha koowaad, markii lagu dilay intee lagugu dilay, waqtigeena ahayd?
Adiga habeen hore ahayd, ex control ahayd. Adiga 2 habeen kadib ay ahayd, exen ahayd, ex.
Ex Control ee 2 habeen ka hor.
Yes.
Okay, maxaafad guri dhexdiisa lagugu dilay mise waxaa lagugu dilay meel banaan ah?
Meel banaana ma ahayn. Adiga ex isgoos ku aragto maa meesha oo taalada ah.
Taalada agteeda ahaa markii la gelayo ex Balcad miyaa Balcad waa miyaa mise Afgooye?
Taalada meesha mootooyinka Afgooye laga raaco ma arkino. May, taalee leeda meel mootooyinka Afgooye laga raaco ma arkino.
Oo afka hore markii lasoo gelayo.
Meesha mootooyinka Afgooye laga raaco meel yaroo waxaa jirta bacaadoo gees ay ka tahay ayadana. Wax yar gees markaa u yar bacdi masaajidka dhaafsid, degaan deg bacaad ah.
Bacaag oo barxadda oo banooni lagu dheelo u dhow agteeda.
Haa, halkaas barxadda waa laisoo wacanaaga isoo ballansatay. Okay, waa ku imaanayaa dhaan. Afgooyaa ka tegey, waa u tegey Cali Usla iyo afar naag oo kaleetay ahaayeen. Mida isku soo boodnay, gabaraana ila socota aniga gabar sidaad u baahantihiinna inta kool waa inga wici karaa. Markaa isla soconay aan naagta isku soo boodnay Cali Usle, been in kama sheegay, haddaan been ka sheegayana Ilaahow diinta ii saar, gacmuhu ii qabtay. Gabadhaasna way i diri jireen jirkeyga waa kuwaana aniga cadeemo buuxaan haystaa oo jirkaygoo dilan. Haddaa been u malaynaysin, soy video call igu soo wac, waa ku tusayaa jirkeyga si u dilay, ma fahantay?
Manaalaan ka qaadan numbarkaaga, ku soco, haye.
Aniga qof aan nabsanayaana jirin. Qof aan bahalkeenayaana jirin.
Yaa ku dilay marka? Yaa ku dilay marka?
Saasaa la ii galay.
Cidda ku dishay yaa?
Waad arkaysaa sida la ii galay luqunteyda, waad arkaysaa say tahay, waad ujeedaa jirkeyga. Sug. Waad arkaysaa Soomahan, aniga
Daahirow, gabadha videoyo waxaa ku jira khatar ah, maa naga dhaaftid iyo nambaro lifeka xirmaya.
Waad arkaysaa
Gabadha u sheeg.
Ah, dhiig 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 ka daa.
Soomahan sida la ii galay aniga.
Lifeka waa xirma, haa.
Walaashaydii.
Magaalnimada naga daaya, okay.
Looya abo, horta hubsiina hal baa la siibstaa.
Horta inaa is wada hadashiin raalli ka tahay adiga shiike.
Social media soo dhigtay.
Adoon wax ay weydiinin waxaasna ani hadda ku dhawayaa kas aa u sameeyey fiidiyoashan liigu goodinayaa raba hal mar inay iga soo baxaan aan nafiso. Heera isdile xitaa waa gaaray, ma fahantay?
Okay, Saara. Saara,
Hooyada ee inacada ani i dhashay.
Sug horta, dhashiiki iyo saar horta, dhashi saaroy gabar fiican ha tahay.
Labadeena wada hadlayna abta hal mar.
Horta dhegeyso. Waa ogahay. Tartiib u wada hadla.
Labadeena wada hadlayna.
Horta Saare iyo Canab labadiina follow isoo dhaha, follow baagaadin dhaha, si arrintan gabadhaana loo xaliyo, adigana loo xaliyo.
Saara, waa
Follow isoo dhaha, si deganna u wada hadla, anigana muuda adinka galaya. Thank you Canab, waa dhahda abta adiga baagan kusoo dhahaya. Saara adiga soo dhaha.
Waa kuu dhahay Adeer macaan, hal mar ma hadli karaa? Hal mar?
Ah, horta ayada hadasho marka hore.
Hooy, waa maqlaysaa codka oo
Maya, Canab waa hadlay.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar adeer, hal mar codkaan isiiyo idinkoo mahadsan.
maqlaysaa
Maya, waa lagu siinaa Canabey.
May, waa lagu siinaa horta sug, labadooda waxay is dhahaan asaga iyo iyada dhashii ka hadlaan labadiina kadib waaye, adiga dhashii ka hadal marka.
Okay, Saaro, ay maqlaysaa maan?
Dhashiika ani saygan ku maqlayaa.
Horta aqoon buuxda isku leenahay, laba qof oo social media iska bartay 2022-dii aan nahay, ilaa 22 dhamaadkeeda meelahaas inay taa jecla, ilaa hadda is yaqaano. WhatsApp kaa heyi jiray kiiskaada hadda kahor dad xataa dagaal aan tala gashay anoo waddan ka maqan aa kula xaliyaa jirto. Waa laga soo tegay, Xamaraa imaaday, waa is aragnay, hal maraa kulannay. Kabacdi WhatsAppkaadii cawada markaa meesha qol kugu arko horta wallaahi dadkii kow ka xumaaday markaa hadashay aa dhahday saana Dhibaatadaas ay haysta aa dhahda dadkii ka xumaadaa ku jiray.
Saar u gal.
Qolka ma soo qabsan karin reason jira aawis xilligaas, laakiinse waxaan isku dayay inaan WhatsAppkaada kaala soo hadlo. Waa suurtageli weyda WhatsAppkaada, calling biso iisoo qoraay intaas.
Hal mid makaa dhexgeli karaa?
beri
Hal mid makaa soo dhexgeli karaa?
Ah.
Aboow, horta ani adiga waa isnaqaanay, waan is aragnay. Weligaa saaraa oo dhahoos waxaa qaaday oo lagu dhahooya ma i aragtay? Anoo dagaal gulooya ay aragtay, anoo foodo badan baa i aragtay, anoo dhib badan baa i aragtay.
Dagaal ka xili, sheegaba.
Haye, adoon isoo wacan ani aan wax weydiinin see dhajiikow ani adiga see iigu fikirtina qol iigu soo furatid.
Waaba sheegay. Waa sheegay. Okay, idhegeysa hadda, soo kuma dhihin. Abaaye, idhegeysa hadda, qolkaa ma soo fura anige, waxaa qol kusoo fura kuu sheegaya. Aniga markii waxaan soo wacay, markaa qolka soo qabsan waayey, wiilka kor saarnaa lambarkiisa hayay Birlaqe, asaan WhatsApp ka wacay. Waxaan ku idhi gabadha waxaa sheegtaa, sababtoo ah ciidan iyo boliis iyo wax baa magaalada ka jiro, qof qof rikaatay kara Xamar ma jiro, qof qof hadadi kara ma jiro. Sheegna dadka magacyadooda, dad la yaqaano caan hadday yihiin, reegnaa baa loo soo xidhaa. Annaga xataa das boliiska la xiriiri karin, boliiska la xiriireynay oo u sheegayno, dhehayno gabadhan dhibaatadaasaa lagu hayaa, dalkii Soomaaliya Muqdisho caasimadii lagula hayaa, dadka degmadaasay degan yihiin, dad la yaqaano waay, annagaa dheheynay. Isla Isug, isla jastigii markii Cali Osla la dhahay, Cali Osla dhinac aqaano waa aniga kiiskan kiis ka horreeya aan la xalliyey oo arrimo badan oo famil iyo naago furiyin isku dhegan yahay, lambarkiisa haye.
Dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ilaah iga sareeya, waa xilli dambe, wax kale maan uga bilaabin. War baastar iyo awalaan la yaabanaay gabdhahan tirada badan oo yaacinaysa, maxaa gabdhahan Soomaaliyeed caawa TikTok taagan oo 17,000 oo qof daawanaysa oo leeyahay wuxuu ka hayaa muuqaal rikaataa oo wiig walbana lacagta aa ka qaadato, maxay tahay? Intaas markaa eri wuxuu yidhi okay oo dhahay, waxba aniga u qaylahanay caayin, taleefanka igu jar, codka aan kugu soo diri doono dhegayso, kabacdi bal igu soo noqo. Runaa rabaa Soomaan, ani qof bilaadan ahay, saa adig kaaga naxay aan wax walba oo u aaminay inay dhibaato ku haysato. Asagana markuu codka ii soo diray, codkii aan dhegaystay, adiga hadda waxaa sheegtay codkaas inaad kas u duubtay, ani ma ogeyn codka aad duubtay, ma ogeyn.
Kasaa u duuba codkaas. Markaa duwaayana markhaatiyaal iyo marag ayaa hor fadhiyey, gabaraa walaashii oo inaadeertii ay ila joogtay. Haddaa raba inta waa wici karaa.
Yaa kulli cali dhegeysa marka, Saara.
Ayadana waa la soo qaban karaa, ma fahantay?
Saara, warkaa dhamaysto.
Haye.
Okay, markii codka aan dhegaystay aniga, codkii qof walbo haddana waa la shidi doonaa adoo joogo. Codkaas wuxuu qof walbo dhegaysto iyo ooyintaadii qofka isku fiiriya, qof inaad beelowta dadka soo baxeedo, sababtoo ah waa kuu sababaynaa. Codka markaa dhegaystay waxaa ku jira abbaay ila fahan, wiilkaasaan kuu soo qaban doonaa, abgaaligaa taa maxaa naga dhex galana dheh meeshaas caankaa.
Saas dheh, Anaa dhahooyo Birliqe xitaa codkam inaa u duubay, Birliqe xitaa wiilo ogaa, Birliqe xitaa anaa fahansiiyey. Waxaa dhaha saaxiib waa cabursanaha, waxaan inay soo baxaanaa rabaa, Birliqow saas iyo saasaa dhahooya, ilo ogow aa dhahay. Birliqe xitaa anaa u sheega, ma fahantay?
Iisug marka, wait abbaay, wait. Aniga marka codkaas dhegaystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminay qof dambe oo ooynaya haddii xataa aad guri iskula nooshihiin ha aaminin dhashiika, sababtoo ah caawa saara inta soo istaagtay meeshaas ee oyda codkaana ma ka dambeeyey ee leedahay ila dhiilgaray meeshaas caanka wiilkaasna loo geey doonaa, iyo adoo caanka qolkiisa ee qolka wiilka caanka saaxiibkiisa iyo caanka meesha kula saarna ee wixii ay dhaceen. No way.
Dhegeyso, ayada shiika adigu hadasha, aniga hadlo, adigu hadasha, aniga hadlo. Hooyadii koolka ii saaran inaa jiifatay rabtaaye, aa hadlo. Shiika horta ani codkaas Kasaa u duubay dhishii ninka la dhahayo Birliqana codkaas ila ogo waa dhahay.
Haye, hadal, adeer.
Fiidiyaashaasna waa u diray, adina waa kuusoo diri karaa muuqaalka liiga hayo oo mar walba liigu rakaateeyo. Teeda kale waxaa jirto ninka la dhahayo, mataqaanaa, isheeg, ninka la dhahayo Cali Usle, habeen 3 habeen ka hor hortiisa intay naag soo wacday yidhahdii ballanso Ex Control igu ballanso, markhaatiyaal iyo maragaan haystaa. Hayaadha Ex Control ugu tegay naagti. Markaan isqabanay naaga kale ay ugu dul imaadeen. Cali Usle meeshuu taagnaa tuwigti liigu gaarsiiyey. Haddaad been umalaynayseen, ilaa hadda waa kuwana, waa idin tusi, xitaa gacmahey way ku yaalaan. Waad ujeedtaan saad u arkaysiin, soo maahan? Waad arkaysiin umalaynaa Soomaaliye. Halaha jirkay kale oo ku qarsoon isqayb haddii alla dhaana adikaa yaaweysiin. Teeda kale ani naagta horta waa iska celiya. Cali Usle gacantu ii qabtay. Hadda ka horna waxaa jirto bil ka hor inaan isku aragna meesha la dhahayay, ii sheeg, Xayaad Mool, oo videogaas i tusay oo TikTokgay lacag $150 ku jirta aan ka bixiyey. Wiil dibadda jooga uu iiga bixiyey $150 dha EVC ahaanaan kuugu tuurayaa. Uu diiday EVC ahaana ugu tuuro oo Xayaad Mool uu dhahay iiga sarif, cash ahaan iiga sarif. Ma fahantay?
Abti adeer, hal su'aal aan rabaa inaan
Cash ahaan inta ugu sarifay gacanta ka saaray, ma fahantay? Videogaasna iga soo qarxinaa dhaha. Wuxuu socdoo socday aniga Birliqa sheekada la dhahayo waa isla ogeyn sheekadan. Aniga Birliqa inaa isdhaan oo abgaalaata ciyaartan ka baxa dhahaa. Birliqa waxaa dhahaa, Birliqa meeshaas waa kugu bahdila, saasaa ku yeela. Naagtaas dee leef soo qabsatan wax walba oo cadeen oo meesha ka jiri waa sheegaya. Birliqana wuxuu dhahay wax walba raaliya kaaga asaaraa, afkaaga kala fur, hadal uuna idhe, hadalkii ku cilciili, ma fahantay? Haddana ani hooyo meeshaan waa kasii baxayaa, laba erey kasii dheh hooyadayna dhegeysta. Hooyo, hadal. Waa lagu maqlayaa, saaid aa lagu maqlayaa hooyo.
Soconayse baraamada dadka warkaa
Maya, iyada waa baxa ay dhowystaa u sug adi hadday nala joogeen macnaha. Ku soco hooyo.
Waa lagu maqlayaa hooyo.
Waxaaba wax lala yaaba ah xilliga la joogo gabadh la leeyahay gabaray video ka duubtay. Naagtu macabtooyda midda kale daroogo oogu darayso, biyo ay cabayso, qof ayada aaminay oo islaamnimo iyo ehelnimo usoo aaday.
Sax.
War iyo dhammaantii Soomaaliya hadda xaaladana waa la socotaan, arrinta meelay maraysa waa ogtihiin. Naagtaas videoga ay maalin walba lacag hala isiiyo ku haysa, cid lacag siinaysa male, ama ha soo qarxisa ama yayna soo qarxin, ama niman ha u qaybisa ama ayada ha haysato, ayaday utaallaa. Aniga markay soo wacda saan uga hadlayna anna waa ogaa, ayadana way ogta, Ilaahayna wuu ogyahay.
Waxay tiri markaan waca hooyada, waxay tiraahday meel aragti xiro, aniga shuqul iyo shaqo ma kulihi.
Beenteed waa in haabadda Ilaahay ka furatay. 2 maalinaan berberya ayaan ku yidhi oon ku hay caddayn baa raadinaya isu.
Haye, ani markaan kusoo waca oo ila hadasho hooya ay dhahda gar waxa ani kuu gooyo goo fiidiyaasha markaan kuu soo diray, maxaad igu tiraahda adi?
Haa, fiidiyoga la duubay.
Ana mar dambe ima soo wacay.
Fiidiyoga anoo qaaban inta taa soo saaro leefka waa la xiraya. Anoo qaaban wiilkan wuxuu yidhahay soo saarin fiidiyogan, adi ma duubin miya?
May, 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 naga dhaafay, ha soo saarin walaashay.
Okay, wait, wait, wait.
Ujeedaay.
May, Saara, waxba
Adi miiga duubin miya?
Maya.
Waraa.
Maya.
Waraa, Saara, maqle.
Laagtaa naga xirmaaye magaceediyey.
Haye.
Si fiican
Ani miya, adi miiga duubin miya?
Saara, mi maqashaa?
Hadda calaa kulli xaal hooyo macaan.
Saara, adi hooyo haddaa fasaxdid waa joogi kartaa. Hooyo haddaa fasaxdid waa joogi kartaa. Labadiina laba gabdhood aad deganaa tihiin.
Saara, mi maqashaa? Horta Saara joog. Horta Saara, Soomaaliya.
Waxbaan rabnaa inaan xalino.
Okay.
Saaro, nala joog hooyo.
Okay, shiikii maqal, shiikii maqal.
Sug, sug hooyo, fasax, adig nala joog.
Hal mar Waxaa ii sheegtaa lambarka hal hal u dambeeyay ma ka guurtay oo WhatsAppka kala hadli jiray?
Lambarkayga haa, hal halka u dambeeyay waa ka guur shiik, lambar kaloo sagaalaa wataa.
Okay, WhatsAppkayga ma haysaani?
WhatsAppkaaga shiikow horta hal mid ani ada TikTok friends ka nahay, dad soo jabaan
Hal su'aal aan ku weydiin lahaa bes, hal su'aal fiiri.
Ay, ani hooyadayda meeshana wada saaran, su-aasha rabtiin waa i weydiin kartaan.
Su'aal aan rabaa inaan Maya, ani su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay maadaama video lagaa duubay, videogii lagaa duubay soo kugu soo gaaray kow, see ku ogaatay in lagaa duubay? Midda labaad waxaa waye su-aashaan ku weydiin rabo, cod intii lagu soo diray lagu dhahay lacagta noo soo dir, ma heesaa camal ayadani?
Meeqee lambaraa liiga soo wacayaa? 100 lambar oo kale noocaa liiga soo wacaya. Hal lambar ma hayaa.
Maya, lambarada waa noo sheegtay, laakiin maadaama maadaama muddo dheer waxaan ha maadaama waxaan muddo dheer kugu socdeen.
Hal lambar ma aha. Okay, fiiri, dhegeyso. Haye adeer, hal mid baa kaa jaahil bixinayaa. Videogaas wuxuu igu soo gaaray one tikinaa liigu soo diray, wiil dibadda joogaana ii soo diray. Wiilkaas hadduu xitaa oo macquul ay tahay leef aan keeni karo, inaan keeni karaa isku dayayaa.
Oo wiilka ay ka gadatay.
Wiilkaasna wuxuu igu dhahay fiidiyoashaas waxaa liiga siiyey $1500 oo lacagaa liiga siiyey dhahay fiidiyooshan, video ani qaawan oo sariir ku jiifo iyo midaa qabaysanayo musqul ah ku jira, ma fahantay?
Wiilka waa la hadlay, si walba oo la hadlay, wuu fahmi waayey. Wuxuu ku dhahay ilaa ilaa uu kusoo qarxinayaa wuu dhahay, mise hadda isku kaysoo qaabi, isku kaysoo duub. Hooyadii kool usoo saaray. Ani dee hadda ani been sheegayo, waatana tii dhashay been
Wiilkii maa ku dhahay ii samey waxaas leh, wax ii samey moo ku dhahaa?
Wax ii samee wuu yidhahay, fiidiyaasha saan u dhiliido. Hooyadayaa kool usoo saaray, hooyadii baa la hadashay, hooyadii baa barbariday, hooyadii baa mataqaanaa si walba ninka loola hadlo. Wuxuu yidhahay okay, waa wada arkaynaa. TikTok iyo xitaa ninkaas waa laga gatay, ma fahantay? TikTok laakiin Gmail ku xirnaa waa la ii soo celiyey. Calaa kulli xaal, hadda waxaan way dhammaadeen. Aniya dad laha ahay.
Lacagtii marka lacagihii aa u diri jirtay waa haysaa soo maaha? Nambarkaa ku diri jirtay.
Lacagihii oo toban tobanka doolar aad diri jiri soo ma ahan?
Haa, 20-kii, 10-kii, saasaa maqlaya oo dhahay.
Shanta, halka, 20-ka, bahalka oo lacagahaas EVC-geeda oo lacag way ku wada
Okay, lacagahaas aad diraysay hal nambaraa ku diraysay mase nambaro kala duwan?
Lacagaha waxbaa ka daran.
Hal lambar.
Lacagaha waxbaa ka daran.
Marba lambar horlaa liiga soo wacayay. Lambarka caawa liiga soo waco, lambar marka liiga soo waco, soo tuur marka la yidhaaho, kana kusoo tuur, kan kale kusoo tuuraa liidhahaaya.
Okay Saara, hal su'aal ama kuu dhiman. Su'aasha kuu dhiman waxay tahay, maxaa ka jiro inaa Afgooye saldhig isla tagteen, dad ehelkiina saraakiil iyo dad madax u badan oo qaraabadiina taleefanada iyo waxa isku haysteen gartoodii ay galeen?
Taas
Maxaa ka jiro?
Taasaa ka jawaabayaa.
Yaa waay qofka hoos ka hadlaya?
Arrintan oo Social media marka maqla imaqla adeer, aa ka jawaabo su-aashaas ay weydiiseen. Aniga anaa indha isoo qabta Soomaaliya, idinka imaa soo wacan.
Maya, deganaan hadda qof fiicanaa tahay, aniga xumaan kuguma heeno, uga jawaab bis.
Okay, aniga dhishikow fiidiyoashaas TikTok iga wareejinaysaa arkay oo ay dheh Saaraa laba taleefon ay iga qaadatay, 16 iyo 15. Horta 16 iyo 15 hal qof oo isu qaadanaya ma jira? Waa idinka dhammaantiin waan weydiinayaa. Teeda kale, weji 16 iyo 15 qaatay aa kala jiro, waa in dadka wejiyooda la kala fiiriyaa. Tan saldhiga imaaday, saldhiga marka arrimahan la arkay aa saldhiga waxaa la dhahay odayaala waxay dhaheen odayaal oo mataqaanaa qara adeer leefkaaga degtaa dee leefkaaga degtaa leefkaan walba noqon.
Maya, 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 Shiko, fiiri. Canabey, Canab. Maya, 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 makaa degan. Maya, maya, muud gal, Shiko, muud gal. Shiko, muud gal. Gabadha ixtiraamno, gabadha ixtiraamno, maya, gabadha ixtiraamno dee. Ayada markaa dhammaysato waa iska tegahaanay dhahay, lifekaa ka dejinina.
May, intaas waayba.
Shiko.
May, ani canabaa muud gal dhahaaba, canab muud gal.
Canabay Muud gal. Yaa gabadha waa soo celinaa, gabadha markaa dhammaysato.
Saara soo noqo. Ku dhegeysanaayo.
Maya.
Soo qabo, soo qabo.
Abti way baxaa ay tiri, gabadhaan iska dhaafa, aniga iyo xishmeeya. Soo laabo abti macaani, adeer soo laabo haddaa joogto. Gabadhaan muud ha laga galo, bilaahi calaykum. Aawa hadda ma joogtaahe? Yaa u jeedo xoogaa waxaa qasqaska naga dhaafa niman yahow. Labada gabdhoodba laba gabdhood degan waaye saan u arko.
Macaan, horta hal mar ifahan, qasnaan ma jirto. Aniga markaan qofka meeshaan Looma gefin ani qofka gabadhaas ilaa caawa ii gefoosaa waxaan ahayn laakiin
Maya, adiga ma tihid, adiga ma tihid. Maya, waa hadleedaa, sug. Adiga waxaan rabnaa inaan hadal kuu fasaxno maadaama ay tiri fiiri ma joogi kar ee dhahday. Hadda hadday qabso weyso waa fasaxaynaa, sug. Ayada waxay tiri deg deg ay ahaay. Abti soo qabso mar kale adeer naaniin. Gabadha uma jeediyo, muu jeedaa adi?
Ani xil ma haayo dee, ishan way buuxdaa, 1000 qofaa daawanayso, isha lagama ogaa kara hadda.
Haye.
Marka ani su-aasha gabadha aan weydiiyey, maxaa ka jiraan eri saldhigaas in dad familkiina oo qaraabadiina labadiinaba ah oo saraakiil iyo dad iskugu jiro inay gartiina galeen, sababtoo ah markaasaa su-aasha
Horta hadda arrin yaraa noo soo baxday annaka kow dhaha baaritaanka waa wadnay.
Su-aashaas Xasan aan kaa dabageeyo. Su-aasha markaa weydiinayo, waxaa jiro qof aan ku qanci karo oo social media
Sug, gabadha waa soo laabanay, biliis gabadhaan intii hadlay adiga aamus.
oo sargaal oo aniga barnaamijkaas
Intaasaan codsanayaa dhishikow, gabadha intaan ay hadlaysa iga aamusa, bilaahi calaykum.
May, ani Saara.
Maya, Saaro, adiga ha hadlin abti macaani.
Diyaar baan u ah inaan keeno caddeyn ah.
Haye, ayaan ku soo bood marka.
Horta hadalkii dhan boontiga u baahnaa gabadhan hadday qabate. Because waxaa raba codka ee maqlaysa maanta dhan hooyada miyaa kamaysa jawaabeyn ila qofka hooyadeed way isla hadleen bay dhahday. Hadday maamadan ahaynna waa midbo ma garta lambarkeeda haddaa haysidna desoysa loo dir maamada hala keen maxkamadda. Hal midna waa leeyahay, ma garata, hal dhinac looma jejeelnaado sheekadu. Labada fiir waa fir qofka labada qofba annaga markay wax sameynayeen maanan ogeyn. Qofna aamusan wuu jiraa, qof aan hadalkiisa karsanna wuu jiraa. Ani hadal waxaa waaye, gabadhan waxay dhahday labada moobeelba ma borogaraamsanayn bay dhahday. Labada moobeel meeshaa kasoo gaday.
Baan borogaraamsaneen ma ku dhihin. Mid baa aniga mid baa waxaan ku yidhaha caadi u isticmaalaya ti ay weydiiyo, wuxuu yidhi fiidiyoyaal maa kugu Hadalkaa qaldan hee, qaldan hee.
Waa kuu dhameynaa macaanto. Maya, ma ahan. Haye, labada moobeel markaa gadaysid Xamar afar iyo saddex iyo shan meel camalaa lagu gadaa, ma garata moobeelada?
Xamar ani Aniga midka cusub oo maba ku hadlin aan ku dhahay habeenkii maalinkii iga qaadan rabta habeenkeeda borogaraamiyey walaashayda ii soo dhiibtay iyo seedigii dumaashigayga ii keenay dibadda ka keenay baaba joogo taasna diyaar baa
Waaba meesha ugu macaanbo wadanka dibadiisa tii lagaaga soo dhiibay, qofka magacii uu ku gatay, moobeelka kalarkiisi, wixiisi dhan, lacagta lagu gaday, sheekada dhan Maraykan bay dib way ka fududahay. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad maadaama hadda dhaarateen, dhaaraa kuley soo wada marteen labadiin saa sheegaysiin, laakiin adna waa inaa caddeemo la imaataa. Ayagana dadkaas oo ku markhaati furayaan waa inay kutub jaamic gacanta geliyaan ama waa inaa ka hartaa. Ma garate? Labadaas wax ka dhexeeya ma jirto.
Ya anigu dad markhaati si saxa, markhaati saxaaba keensanayaaba, maxaa kitaab looga
oo dhaaranaayo markaas oo kale qofka waa la Aamina, kutubka jaamaca lagu kala baxaa.
Jaamaca dad marayo oo muslinaa keensanaya oo maxaa leeyahay ii sheeg oo sida sax.
Haa, marka sidoo kuu dhammeey macaanto.
Diyaar baan
Adiga labada moobeel kalarkooda, lacagta laga soo bixiyey, waana dhaaranaysaa meesha laga soo gaday, kaa kale isticmaalaysid. Marka warka saas uu iskugu dibdhaca moobeelkaaga, ma garate? Midda xigta, fiidiyowgaana qofka hadduu rabo inta kor soo inta kore shukumaan qabo isoo sawirka fiidiyowgaas in la arko, labada dhinac la fiiriyo. U malayn maayo qof sida hooyiis lagu dhalo oo gabar yar ah inay intay isi soo qaabis magac ku raadinaysa, ana isma dhahay, laakiin labada dhinacba ha la fiiriyo. Labada dhinacba waxaa fiican, annaga labadooda qabriyadana nooma galaa in la fiiriyaa fiican. Moobeeladan dadka laga keenay adna waa inaa inta keentaa, ayagana dadkaas dhaartaan, adna dhaarataa, ayadna ay fiidiyogaas public ee keentaa, ilan afkeeda ku sheegta ha sii dhammaystirto oo dadka waa caddeemaya ka hadlaayana ay hadlaan. Arintaasaa dhihi lahaa, laakiin wax la qarqariya ma fiicna.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Haa, wax la qarqariya ma fiicna abaa. Adna gurigaaga way garanaysaa kowdhe, gurigaaga adna fiidiyoogaa furanaysaa, musqushaada agagaarkiisa ku aadini, ayadna fiidiyooga musqusha ah waa la isku keenaa, ma garata? Haddaa guri kale ka gurta, hataa guriga kale ku gurta, hataa waa la tegaa kee kugu taqaani.
Maya, Guriga iga tagtay waa deganaaba, aniga ma guurin, waa deganaa, waana degnaanayaa.
Ana marka waxaan jeclaan lahaa in gabadhaas la raadiyo, dad loo diro, inta la isku keeno fiidiyoga soy soy ee u dirto. Ana waxaan jeclaan lahaa hataa inay gabar u dirto, inay wiil u dirto, mareey soy soy u dirto, meeshaas dee lagu kala baxo. Haddii kale dad walaalaa tiris ammaan gelisan, haddii kalena saas aa ku kala baxdin, wax ka fiican ma jirto. Aniga ahaan saasaa idin dhihi lahaa. Waa fikradeyda.
Sheekada walaaltinimada fiir abaayo, sheekada walaaltinimada ana horta waxba umaba qabinbo galabta markii aniga aan
Ani hadda maqlaa canabey, laba naagoo ilmaadeeraad tihiin. Ana
Dhegeysa abaayo, dhegeysa.
Abaa adi dhegeysa magaceedii ayaanay hadda waa ku sharafnay, hana qasin.
Macaanta ayaanay ayaanay dhegeyso.
Hal su'aalaa noogu imaatay, doodii oo dhanaa naga bedeshay. Maxaa qaldan ayaan?
Ayaanay dhegeyso. Aniga hal mar abtay soo hal mar.
Waxba qaldana kili labada gabdhaa la isku keeno, kaamirada hala furta inbaa dhaha.
Cidiidan ma laha.
Waa isku imaadeen gabdhihii mar dambaa imaatay, waa isku imaadeen, buuq baa dhacay, gabadhiina waxay tiri ana ma sii joogayo, way tagtay, ma fahantaa?
Cidiidan ma laha.
Waa ogay Xasan, ani makaa diidan soy soy iyo lambarkeeda way isahayn, hala isku raacaan ku dhaw.
Soy soy iyo sheeko kale waaye. Maxkamadda ayaga inay gabadhaan aadayso inay isla rabaan ma ogi, laakiin inta baaritaankii waaye, anaga baaritaankeeni waa aragnay, codad badanaa helnay. Ayagii gabdho kale waxaan ka sugayaa codad, hadday soo diri waayaan kuwaan codadkoodan haaya aniga, laakiin gabadhaas waxa kale hees iidaa haysato way soo dirsan kartaa ayadani haddii la kala baxay. Laakiin hadalka ugu dambeeya waxay tiri waa ku cafiyey, macnaheeda maxay ka tahay? Ammaan aan siina maxay ka wadaa? Taas xataa waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Ammaanaan ku siiyey, wax kuuma qaba sooma dheeri, ama saas ku kala harayaan.
Maya, hadda gabadhan kale moobeeladeeda inay sii raacraacsatay taa rajaa ku jirto.
May, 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 abaan mar ayaan mudiigal. May, may, adeer, horta waa mahadsan tahay. Meeshaan ammaan isii iyo waa ku cafiyey hadda ma taalo, ma fahantay? Cafis mar hore iyo lisdhaafay iyo maxaan leeyahay ii sheeg walaalay banaanka aan kala marno. Waxay ahayd markaa annaga adeeradan la joognay oo adeeradan maxaan leeyahay ii sheeg meesha isku aan soo raaligeliyeen oo isku kay duubtay oo i tiri abaayo i cafi ay tiri bay ugu ekeed, ma fahantay? Meeshaan waxaa taalo ina maxaa dhahay ii sheeg ayadaa keentay meeshaan, ayadaa keentay. Waxaan waa ina sida saxda ah ani ayada ah u kala jaahil baxnaa. Social media xeerka yaalaa wuxuu yahay, hadee social media wixii imaadaan ina xeerka yaalaa wuxuu yahay dadka la kala saaro oo la kala cadeeyo oo qofki dembi aan lahayn meeshaas dembigiisa maxaa lahay ii sheeg iyo qofki dembi leh lagu kala qaado. Diyaar baan u ah midaasaan ani diyaar u ahay.
Waa dhammaata marka.
Waa runteed, cadeemankaasi ha keento, dilkii la dilay, waqtigii la dilay ha keento, camera CC camerada laga soo baaraa meesha lagu dilay. Aniga waxaan aaminsanahay oo maskaxdeyda haddaan qiyaaso, rag ka weyn baa dhabarka uga jira oo ka dambeeya arrintan inay banaanka lasoo dhigo.
Raadinayo TikTok inay lacag looga qaato, laakiin ayaday sumcad darro iyo ceeb intaba u tahay, maadaama qof dumar ay tahay sharafteedii dishay. Marka adigana waxaa lagaa rabaa tomorrow waagi markuu kuu beriyo CID-ga u tag, waraaqadna kasoo qor, hana laguu soo qabto meeshii adi aa ku dishay ee sharaftaadii iyo sumcadaadii ku bahdishayna. Ha ka harina, ka daba tag. Tii social mediahana waa gooni, tan banaankaagana waa gooni. Mar walbaba sharaftaada lama iibsado. Marka waxaan ku leeyahay berina soo dacweey, waraaqadna kasoo qaado sida lagugu soo xiro. Waxaan uga baahanahay dembiyadaasi ee igu soo eedeysay ayaan uga baahanahay sharafteeda magdhowaana xaq u leedahay haddii lagugu waayo. Ma fahmay? Haddaad isubtid oo aadan dembi geysan, habaryarey, beri bax soo dacweey. Ceeb miya, Xasan?
CID da tagaysa maaha?
Ha.
CID da tagaysa, okay, diyaar waay, diyaar baan.
Ha, CID-ga tagay waagi OB yaa kasoo qoraysaa.
Sharafteeda meesha taalo.
Midda kale, fiidiyoyaasha ay sheegayso in la arka soo maaha hadday runta oo qalad laga gala gabadhaas?
Maya, haddaysa eesa Canab aysa duubin gabadhaasi, aysa dilna u geysanin, aysa dhibaato ku samaynin, ee gabar madax bannaan ay tahay.
Nambaro badanaa ku yaala ayaada hortooda.
OB-na ha kasoo qaada nambarada cidda u geysata ayadaa keenayso maxkamadda CID-ga. Hadhow ayakaa soo qaqabanayo, ayakaa soo xirayo, ayakaa keenayo. Hadday been tahay iyo hadday run tahayba CID-ga u taalataa. Laakiin ayada muhiimadeeda waxa waaye inay madax ka bannaan tahay. Ayakaa soo qabanaya, dowladda ayada u taalaa. Gabadha markii lasoo xiro afkeeda ayadaa ka sheegaysa. Meesha ilaa tugsiya u timid ayadee.
Taas
Hadhowna banaankaa lasoo dhigayaa marka.
Saafi, Saafi ma joogtaa? Saafi, Saafi ma joogtaa?
Taas diyaar waay, taas diyaar waay. Beri insha Allah waaga intuu baryay walaa baan sugi lahay, walaa diyaar waay taas.
Kolley iyo kolley aniga waxaa aaminsanahay soy kiiskan aniga baaritaankiisii waa arkay. Haddaa macnaha aad sii wadaysid oo maxkamadda isla geynaysid, waa haysataa gabadhan isku darsada. Gabadhan follow ma ku taartoon?
Ha, Cali waa isnaqaanaa.
Cali ka qaado ee dhashiike. Waxay tiri gabadha intaa maqlaya ani kuu sheega, waxay tiri dhaawacyada iyo fiidiyoyadana shiika waa kuu soo diraa shiika. Marka inaa is heshiin waa labadiina, ma fahamta adig?
Waa Shiika waa isla hadalnaa, waa isnaqaanaa.